Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino, dhacdooyin, waxyaabahan uu falanqeynta ku sameyn doona hadduu Alweyn Raallu ka noqdo. Daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona mucaaridka Jabuuti maxay ka yidhaahdeen shaacinta wakhtiga uu xilka kama dambaysta uu ka dhaqaaqi doono Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ee muddada fog ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii uu yidhi Geelle iyo mucaaradku waxay sheegeen, xogo ay warbixinayaan dhacdadan idinkugu soo gudbin doonaa. Qorshahan in uu fulinayo miyay caddahay? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidho aanu barnaamijkan kusoo falanqeyn doono. Xamse Cabdi Barre amar deg dega ayuu soo saaray kadib markii ay wada hadleen Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amarkaasi muxuu daaran yahay oo ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray? Waxaanu samayn doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, legarey, sheergarey, sidoo kalena qaybta hoose araahdaadi waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Aynu ku bilowno. Mucaaridka Jabuuti ay maxay ka yidhaahdeen shaacinta wakhtiga uu xilka ka degayo Master Geelle? Mid ka mid ahi xisbiyada mucaaridka ee dalka Jabuuti ayaa ka hadlay sida uu u arko hadalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ahaa in aanu isu soo taagi doonin xilka madaxweynaha doorashada soo socota. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Raad, Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, ayaa waxa uu sheegay ama uu ka hadlay in aysan ku cusbeen ballanqaadka madaxweynaha ee ah inuusan doorashada u tartami doonin. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in madaxweyne Geelle uu horey u ballanqaaday inuu xilka banaynayo oo uusan doorashooyinka u tartami doonin, balse uusan ka dhabeen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa war la qabo xiise ma leh. Ismaaciil Cumar Geellena ma aha markii ugu horreysay oo uu arrinkan ku dhawaaqo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Waxa uu intaa ku daray in sanadkii 2008-dii uu madaxweynuhu sheegay inuusan dastuurku ku tuman doonin oo uusan isbeddel ku samayn doonin, balse uusan taasi ka dhabeen. 2008-dii waxa uu yidhi, ma ihi nin ku tunta dastuurka oo jeexjeexa, waana la ogaa inuu dastuurka beddelay si uu mar saddexaad isu sharixi karo, waayo qodobka 23aad ee dastuurku ayaa ka mamnuucayay inuu mar saddexaad tartamo. Duqii hore ee caasimadda Jabuuti, haddana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Raad, Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, ayaa sheegay in aysan filayn in Ismaaciil Geelle uu xilka ka degayo. Dhanka kale, wuxuu sheegay in mucaaridku ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada haddii loo qabanayo si xaq iyo xor ah. Waxa uu intaa ku daray, annagu maadaama aan mucaarid nahay, xil uu joog ayaan nahay, waana tartami karnaa, laakiin waxaa la rabaa in doorashada xor iyo xalaal ay dhacaan. Muxuu Ismaaciil Cumar Geelle uu ka yidhi haddaba? Waraysi oo uu BBC da siiyey ayuu uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin qorshayaasha dowladdiisu, mucaaridka, sicirka nolosha, kobaca, halista kooxaha jihadoonka ah iyo xiriirka Soomaaliya iyo xasaradaha Itoobiya. Geelle waddankiisu waxa uu buundo uga dhigay ganacsiga ay dowladda Shiinaha la wadaagto Afrika. Sidaasi waxa uu ku noqday marinkeeda cusub, balse dadka ka soo horjeeda waxay maamulkiisu ku qeexeen mid shacabka maquuninaya oo ka hor istaagaya waxyaabaha ay xorta u yihiin. Nicholas Nikoje oo ah wariye u shaqeeya BBC da ayaa wareystay Geelle, waxaana uu sheegay inuu xilka wareejin doono sanadka 2026-ka oo ku beegan marka uu dhammaado muddaxileedka hadda uu socda. Taas ayaa ka dhigan in Geelle uusan mar kale isagu soo taagi doonin tartanka doorashada madaxweynaha marka ay doorashada xigtahay dhacayso. Su-aalaha la weydiiyey intuu waraysigu socday waxaa ka mid ah mid ku saabsaneed sida uu u arko dadka u badan dibadjoogga ee baraha bulshada soo dhigaya fariimaha ay ku jeedinayaan inuu xilka iska casilo, maadaama ay ku eedeeyeen inuusan shacabkiisa u qaban wax ku filan. Isagoo ka jawaabaya su-aalahaasi ayuu madaxweyne Geelle yidhi, haddii aad dibadjoog tahay macnaheeda ma aha inaad mucaarid noqoto. Haddii aadan rabin inaad ka shaqayso gudaha dalkeenna, micnaheedu ma aha inay fasax kuu tahay inaad abuurato sheekooyin aan jirin. Inta badan dadka reer Jabuuti iyo kuwa dhaliila maamulka madaxweyne Geelle ayaa tusaale u soo qaata sicirka nolosha ee qaaliga ah. Waxyaabaha sida gaarka ah aada looga cawdo waxaa ka mid ah qiimaha korontada oo sareeya. Jabuuti.
Iyo xiisadda siyaasadeed ee mucaaridka iyo xubnaha dowladda u dhexeeya ayaanu faaqidaynay, daawadayaal saaxiibayaal. Markan waxaanu eegi doonaa arrimaha kale ee barnaamijkayaga, sida Xamse Cabdi Barre oo la hadlay Laftagareen, amarna markaasi duldhigay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa war ka soo saaray xaaladda gobolka Bakool kadib markii deegaano ka tirsan gobolkaasi ay Al-Shabaab ku weerareen ciidanka Liyu Boolis ee Soomaalida Itoobiya. Amarka ra-iisul wasaaruhu ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudan Cabdicasiis Laftagareen, oo warbixin ka siiyey deegaanada ay kooxuhu ka geysteen falalka argagixisada ah ama weerarka. Wuxuu si gaar ah ra-iisul wasaaruhu usoo hadal qaaday deegaanada Yeed, Washaaqo iyo Caato oo ay xalay saddex jiho ka weerareen xogaga hubeysan ee kooxda Al-Shabaab oo halkaasi kula dagaalamay ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ka markaasi jawaab deg deg ah ka bixi doonto dhibaatada ay geysatay kooxdaasi si looga hortago weerarada ay ka fuliso dalka. Sidoo kale wuxuu amray hay-adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarku inay si deg deg ah uga jawaabaan xaaladda adag ee haatan ka jirta gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanadaasi waxay sheegayaan in dagaal culus ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab, balse waxaan ilaa iyo hadda la ogaan khasaaraha ka dhashay. Afyeenka ciidanka Al-Shabaab Cabdilcasiis Abuumuscab ayaa sheegtay inay qabsadeen Yeed iyo Caato, balse sheegashadiisa lama xaqiijin karo, waxaana aad u yar xogta laga heli karo deegaanada. Isgaarsiinta deegaanka ayaa go'day, waxayna dagaalyahanada Al-Shabaab dagaalkan ku ekeeyeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Boolis ee ilaalada xuduudaha iyo badqabka waddooyinka, kuwaasi hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa hagaag. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiroo ka mid noqo daawadayaashanaga iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata halkan. Waa kuwaasa tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkeena, daawade saaxiib, adiga oo markaasi sheergareen iyo leegareen aanu kaaga baahana inaad noo samayso. Waayahay, markan waxaanu eegi doonaa Puntland oo aad ula dagaalamaysa baarlamaanka ama golaha wasiirada ee Saciid Cabdilaahi Deni, su-aalana weydiinaya ka dhana maamulkaasi. Madaxda wasaaradda qorsheynta ee Puntland ayaa hortegay baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir guddoomiyey fadhiga 26aad kale fadhiga 50aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Fadhiga maanta ayaa waxaa hor yimi wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland Jamaal Carab Yuusuf, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha guud. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Puntland ayuu uga warbixiyey shaqada ay u xil saaran yihiin, dastuuriga, qorshayaasha iyo caqabadaha jira intaba. Intaa kadib xildhibaanada ayaa wasiirka wax ka weydiiyey arrimaha qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga ah, sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 64aad farqadiisa 17aad, xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.2 iyo xeerka ururada samafalka ee aan dowliga ahayn ee Puntland ee soo baxay 2016, xeerka tirakoobka Puntland ee soo baxay 2019kii, kaasoo muhiimadda siinaya ururada xogta dowladda, muwaadiniinta, kheyraadka dalka iyo ka hortegidda iyo tirtiridda burcad xogeedka, ayaa markaasi lagu yiri. Xubnahan ayaa siyaabo kala duwan su-aalo lagu weydiinayay, kuwaasi oo baarlamaanku markaasi aad isla gorfeynayeen, su-aalo lagu weydiinayana ay kasii jawaabayaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biirow ka mid noqdo daawadayaashanaga iyo saaxiibada sida tooska noogu xiran, adiga oo leegaranaya, sidoo kalena sheergaranaya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawade saaxiib, waa ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegareyso intaadan ka bixin oo aad sheergareyso, daawade.
Halkan waa Nuxurka Wararka.